Maanta.
Nin meeli u caddahay meeli ka madow. Dabeecada dadka iyo garaadkoodu waa kala si, oo darbaa wixii la samaada mid kale xumaystaa, darbaana wixii uu jeclaysto ku kala nabcaystaa, oo waa meeshay Soomaalidu uga leedahay halhayskeeda yidhaah: nin walba qumanihiisaa qoorta loo suray. Kolkaasaad arkaysaa ruux maskax siloono meeshii uu qabsaday ee uusan ku toosnayn aan marna ka soo loodsamin xoog uga soo fujin mooye. Taasina waxay ku dhacdaa cilmi ahaan dhowr tilmaamood oo isu dhow dhow, aanse kala saarne wax sabab u ah kasmadarro aanu qofkii ku kala sooci karin wixii ku cusub santoodiyo xuntooda, markaana ay wixii hor saameeyaa ku saloobaan maskaxdiisa. Kow, kalsooni la'aan iyo baqo uu caadaystay oo ka sii jeediya khayrkii loo soo sido. Labo, saluug iyo iimaansi la'aan uu isleeyahay wixii aad hore u haysatay wax ka siyaado ah ama la simani ku soo geli mayaan. Saddex, dabeecadaas qallafsanna Allaha inaga siraad korshee, waxay Soomaalidu ku xustay murtideeda tusaale wanaag, waxayna ugu halqabsatay hawraartan layaabka ku dhisan. Laqbaha erayaduna waa sidaan: qofku wixii uu rabo maahee wax kale uma muuqdaan, oo waa siday mid kale u tiraah: haddii laabi meel dhacdo indho wax ma arkaan. Waxayna ku baxday qofka gaf uu ku socday la tusaaleeyey ee aan iska qabane ku dhankaxay halisna ku galay. Dulucda murtiduna waysku daboolan tahay, oo dacal waxay gardarro saaraysaa ruuxii xumaanta ku hal adkaysta, dacal kalena waxay gar siinaysaa ruuxii samaantiyo dawga toosan ku hal adkaysta. Nin meeli u caddahay meeli ka madow, haddii aan macnaheeda la baxno oon isugu iftiimino dawgeenniyo danaheenna, arrin walba maamulaheeda saree ma dhaafaan waa Ilaahay. Haddaba ruuxa samahaas ka murugaysani ma waxa uu diidayaa mabda'a qarannimo ilaashiga, tabcashada iyo isku filaanshaha, cadaalad iyo sinaan wax ku qaybsiga, nabad ku wada noolaanta dunida, mise waa makas aan kala aqoon gobonnimada iyo gunnimada oo rumaysan ka hambaysiga gumaysiga iyo xaqdarro ku bursiga, mashaqaystanimada iyo qaraabsigiyo qolo ku muufaysiga, mise mabda' fiican iyo ehelkiiba ka diimoono waxa uu u masayrsan yahay maxaa hebel iyo hebello madax u yihiin ka muraadsan mayside? Ma waxaa u muuqata madaxnimo uu beri hayn jiray ummaddana ku mardadabaani jiray? Allowse maanlaawahaasi u ekaa kan ay murtidu tilmaamaysoo leedahay nin meeli u caddahay meeli ka madow.